Kooxda Arsenal iyadana dhankeeda ciyaartan ay booqanayso kooxda Sheffield waxay doonaysaa in ay baabi'iso rikoor aad u liidan oo magaalada Sheffield ka yaala 24 sannadood, oo maxaa yeelay kooxda Arsenal ayaa awoodi waysay in saddexda dhibcood ay kala soo baxaan magaalada Sheffield, oo had iyo goor waxay kala kulmi jireen dhibaatooyin aad u badan. Dhinac kasteetaba Arsenal waqti xaadirka kan waxay ku jirtaa qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Marka la eegana sideedoodii kulan ee ugu dambeeyey oo ay booqdeen magaalada Sheffield, waxay kala kulmeen saddex barbardhac iyo shan guuldaro, taasi oo ku muujinaysa in kooxda Gunners dhinac kasteetaba looga fadhiyo in kulankaasi guul ay ka soo hooyaan si rikoorkaasi gebi ahaanba ay u baabi'iyaan, ama dhibaatada ayaaba sii socon doonta. Waa waxa sida weyn loogu sugayo ciyaartan ka dhici doonta magaalada Sheffield, kana tirsan horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League.